Birds of a feather flock together. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Understand? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Okay, don't maahmaahda lixaad waa maahmaah khatar weeyaan. Don't rada idinka soo tubiya kuliyadeena caalamiga ee Himilo International College, kuna soo baahiya barteena YouTube Himilo 12 iyo sidoo kale TikTok. Haddaba casharkeena maanta uu ka duwan yahay casharadii hore aynu soo qaadan jirnay. Waxaa loo yaqaanaa English proverbs, maahmahaha luuqadda Ingiriisiga. Okay, English proverb waxa weeyaan maahmaah. Maahmaah tusaale. Haddaba haddaan qodob kuu sheego, before I explain for you the lesson, let me tell you something. Intaanan casharka sharxin ka hor, hal qodob fahansiiya. Maahmaahda Ingiriisiga looma turjumo erey erey, laakiin maahmaahda Ingiriisiga waxaa lagu fadhiisiyaa maahmaahda Soomaaliga ee u dhiganta. Tusaale, halka barta waxaa ku qoran "Look before you leap. Look before you leap." Ka fiirso intaanad falin. Maahmaahdan maxaa laga wadaa? Ka fiirso intaanad falin. Ujeedo, waxaa intaanad qabanin ka hor ka baarandeg, ka fiirso, ka fiirso intaanad falin. Yacni hadhowta intaad werweri lahayd, aad oran lahayd, "Alla, saa haddaan yeeli lahaa saasay noqon lahayd, saan haddaan yeeli lahaa saan bay noqon lahayd," intaad waxaa akhrisan lahayd oo waxa weeyaan dee calaacalka waxma socdiy mogta. Waxaa la dhahdaa "Look before you leap." Ka fiirso intaanad falin. Maahmaahdina labaad: two wrongs don't make right. Two wrongs don't make right. Two wrongs don't make right. Macnaheedu yahay khalad khalad laguma saxo. Okay, la iskuma dayi karo inaad u macnayso erey erey noocay tahay oo lama kala qaadqaadayo, waayo maahmaahaha qaar baa xigmad guuraya. Iminka tanoo kale waa macquulba haddii la kala qaado. Two wrongs, laba khalad, don't make, ma keenaan ama ma sameeyaan, right, sax ma keenaan. Af Soomaali ahaan maahmaahdeena u dhiganta waxa weeyaan khalad khalad lagu saxo. Yacni tusaale, maxaa loo jeedaa? Ka soo qaad iminka qof baa wuxuu sameeyey, wuu khaldamay, wuu ku caayay. Markuu ku caayay, inaad la caytato waxaa ka qurux badan inaad xal kala raadiso oo tiraa, "Maxaad igu caydo?" Su-aasho bal qofkii balaa uu xanaaqsan yahay, intuu istajiriyo oo uu caadi noqon inaad yar sugto ama inta cid kale bal idaarkaso dee khalka idaarkaso. Aduu just inaanad qof baa qalad ku sameeyey, ceeb ku sameeyey, wax khaldan buu ku yidhi ama si khaldan wuxuu hadlay, akhlaaq xumaa, inaanad adiguna sidiisii lagula hadlo oo aanad dee nacasnimadii iyo qalad kuu sameeyey aanad la qasanin. Marka waxa weeye khalad khalad laguma soxo. Two wrongs don't make right. Saas baa laga wadaa. Maahmaahda saddexaad: easy come, easy goes. Easy come, easy go. Easy come, easy go. Easy comes, easy goes. Easy come, easy go. Easy comes, easy goes. Yacni ujeedo waxaa laga wadaa wixii si yar dhib la-aan, wixii dhib la-aan ku yimaada dhib la-aan bay ku tagaan. Wixii dhib la-aan ku yimaada, wixii dhib la-aan ku soo galaa dhayal bay kaga baxaan. Easy comes, easy goes. Dhib la-aan wixii kugu yimaada, dhib la-aan wixii kugu soo galaa, dhib la-aan aanad tabcaninteed, dhib la-aan wixii kugu soo galaa dhayal bay kaga baxaan. Yacni wax aanad tabcanin. Iminka tusaale, kaba soo qaad lacag baad shaqaysatay, waad u kalahday, waad u galab carowday, waad duhur u dheeraashay, yacni waad usoo jeeday. Lacagtaas waxaa laga yaabaa macnaha kaga baxso, sidii kugu dhaafiso inaad ka fikirta laga yaaba. Laakiin tusaale ahaan iminka haddii lacag lagu siiyo, asxaab baa ku siisay, waalid baa ku siiyey, cid kalaa ku siisay, lacag baa lagu siiyey, qof baa yani kuu siiyey, yani hadiyad ahaan lacag. Lacagtaas waxaa laga yaabaa inaanay si yaroo fududna kaaga baxdo, meel heblaayo iska qabo oo qofka hebel ba intaas siiyo, waxaa iska soo cuno, waxaa iska soo cabo, waxaa yara kale iska soo iibso, iska dee markaa si yaroo fudud. Halka lacagtan laga yaabo inaad usoo dheemaashay ee laga yaabo inaad salaada u kala hadday, aad duhur ku socotay, aad casr ku socotay, aad habeen ku socotay, dhayal dhayal aanay kaga baxayn oo wax macquula un ay ku dhaafso. Saa laajigeed waxa weeyaan dhib la-aan wixii kugu soo galaa dhayal bay kaga baxaan. Waxa weeyaan easy come, easy go. Easy come, easy go. Okay, waa qaabkaas. Haste makes waste. Haste makes waste. Ujeedu maahmaahdan waxa weeyaan degdeg waa camal shaydaan. Degdeg waa camal shaydaan. Ingiriisiga marka maahmaahaha la sameynayo, erey erey looma kala qaado, erey erey looma kala qaado, laakiin maahmaahda waxaa la siiyaa un hal macne Oo ku macquul ah. Okay, waayahay. Birds of a feather flock together. Birds hadda ma birds ma birds. Birds of a feather flock together. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Understand? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Okay, don't, maahmaahda lixaad waa maahmaah khatar weeyaan. Don't judge, don't judge, don't judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. Ha noqon indha ku garaadle. Ha noqon hee indha ku garaadle. Tusaale, imika de Soomaalidina waxaan iskaga badan rabaa indha ku garaadle. Tusaale, imika hadduu kaa soo horbaxo qof suit gashan, tie u gigsan yahay, si qurux badan u labisan, structure leh, waxa kugu soo dhacsa qofkan waa qof maalqabeen miya. Ugu yaraan waxa kugu soo dhacsa qofkan waa qof noloshiisa fiican tahay. Hadduu kaa soo horbaxo qof dharku ka yar uskagaysan yahay, dharkiisu iska jacjadsan yahay, ama yar daldaloola, ama meelaha ka jexjexan yahay, ama dharkiisu yar cambusan yahay, waxa kugu soo dhacsa qofkan waa miskiin. Okay, marka qofkan waxa u hooseeya ma ogid. Waxaa la dhahaa don't judge a book by its cover. Okay, taasi waa taas. Ta kusii xigta waa khatara. Don't bite the hand that feeds you. Don't bite the hand, bite. Don't bite the hand that feeds you. Ujeedo, ha noqon heeryadiisa cune. Heeryadiisa cune. Ujeedo maxay? Ha noqon heeryadiisa cune. Oo laga wado, tusaale ahaan, ciddii wax ku taraysay ama ciddii wax ku qaban lahayd ama ku caawin lahayd ha iska eryin. Heeryadiisa cune maxaa laga wadaa? Heeryadu horta waa maxay? Heeryadu dhaqankeena Soomaaliga marka la raranayo geela, sida awrta marka la raranayo, dameeraha marka la raranayo, aduu wixii la rabtee reer baadiyaheenu ku qaataan rarka kama soo qaad, waxaa la saaraa waxa la heeryo. Heeryadu waxa weeyaan maryo ama waxyaabo lamid ah oo awrka laga xigsiiyo alaabta la saarayo si aan alaabta awrka u xoqin. Magaranaysa? La heeryo waxaana u tartaa neefka iyo inuu dhexayso alaabta la saarayo. Haddaba haddii awrka ka hor heeryada iska cuno, uu gogooyo, asaga ku dhiban oo yani asaga u ficin, waayo waxay ka celinaysa alaabta saaran. Saa laajigeed bini aadamka marka loo soo qaadanayo ee lagu leeyahay ha noqonin heeryadiisa cuneen, waxaa laga wadaa ciddii wax ku taraysay ama ciddii ku caawin lahayd ama ciddii ku qaban lahayd ha iska eriyin. Qaabka noocaasa waayahay. English proverbs, maahmaahaha Ingiriisiga. Look before you leap, ka fiirsa intaana falin. Two wrongs don't make right, khalad khalad laguma soxo. Easy come, easy goes, dhayal wixii kugu soo galaa ha dhib waxaan kugu soo gelinin dhayal bay kaaga baxaan. Okay, hasty makes waste, degdeg waa camal shaydan. Birds of a feather flock together, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Don't judge a book by its cover, ha noqon in lagu garaadle. Don't bite the hand that feeds you, ha noqon heeryadii socnee. Okay, English proverbs, maahmaahaha Ingiriisiga. Okay, look before you leap, ka fiirsa intaanad falin. Two wrongs don't make right, khalad khalad laguma soxo. Easy comes, easy go, dhib la-aan wuxuu kugu soo galaa dhayal bay kugu dhaafaan. Hasty makes waste, degdeg waa camal shaydaan. Birds of a feather flock together, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Don't judge a book by its cover, ha noqon in lagu garaadle. Don't bite the hand that feeds you, ha noqon heeryadiisa cune. Lo waxani waa xigmad weeyaan. Understand? Markaa maahmaah kastaaba qaabka ku fadhido isa u shaqaysaa waa qaab noocaas. Okay, laakiin waxaan la kaftamayaa qolada loo yaqaano reer koonfurka. Reer koonfurku maahmaah malaba. Soomaaligoodu waa caanabure, waa qoshan qosh, waa nimanka yidhaahda cambuulo sida u kala sareysaa loo kala qaadaa. Dee cambuulo cambuulo sida u kala sareysaa loo kala guraa. Innagu maxaan dhahnaa ooda dhacmeed, sida u kala sareeyanba loo kala qaadaa. Maxaa loo jeedaa? Waxay ooda dhacmeed, tusaale ahaan xoolaha marka la oodo ama marka meel ood meel la saaro, iminka geed baa laan laga soo jaray, meel baa la dhigay, laan kalaa lasoo qaaday, waa lagu saaray, mid kalaa lasoo qaaday, waa lasii dul saaray.
Haddaad tira ka waran si aan oodahan u qaado ta u tusaale ahaan waxaan soo qabanayaa ta u hooseysa. Oodahan markaad doonaysa inaad kala gurto ood kala qaadqaado, ma waxaad soo qabsanaysaa ta u hooseysa mise ta u sareysa? Ta u sareysa. Ujeedu marka waxa weyn halkan ka dhahna inagu ooda dhacameed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxay ku leedahayba cambuulo sida u kala sarreeyaan loo kala qaadaa. Yaa ruuxu maxay ahayd wax xushanaya. Okay, kafta xaraam. These are English Proverbs Part 2. We took English Proverbs Part 1. What proverbs do for us? What is the advantage of proverb first? Before we study the proverb, what means proverb? Proverb is a wisdom. Proverb is a wisdom. Wisdom means a short sentence but refers a very big meaning. Don't count your chickens before they hatch. Hello? Don't count your chickens before they hatch. Quud aan jirin qoryo haw guran, ama quud aan jirin qoryo guro. Quud aan jirin qoryo guro. Waa barta ka dhaha Soomaalida. When in Rome, do as Romans do. Meel lagu ilaa yahay haddaad tagto, ishaa la istiraa. Meel lagu ilaa yahay haddaad tagto, ishaa la iska ridaa. Ujeedu maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan waxaa loo jeedaa, ka soo qaad dad dhaqan leh haddaad u tagto, ugu yaraan ku ixtiraam dhaqankooda. Tusaale ahaan, hadba waxaa la hadba ciiddaad tagtaa cimiladeeda la yeeshaa. Ujeedu yacni dad baad u tagtay dhaqan iyo nidaam leh, sidoodoo kale samee ama ku ixtiraam. Yacni si kale waxbaa laga hadlaya ama system baa loo jeedaa, sidaa loo jeedo si lamida samee, qaab noocaasa. Meel lagu ilaya haddaad tagto, ishaa la istiraa. Yacni hadba dadkan aad la dhaqmaysa sida u dhaqmayaan ee iyagu yacni systemku yahay u samee. Macnaheedu maaha raaca raaco noqo oo dhaqankaaga tur waxa tur, laakiin waxa weeyaan qofku siduu sameynayo ku ixtiraam oo kale. Aragti haddii laga aragti bato, yani sideeda u daa. Okay, practice makes perfect. Waxaad barataa way ku baraystaa, waxaad ku celcelisaaba yani way sugmaan. Waxaa laga wadaa waxaad ku celcelisaa way sugmaan. Maahmaahda saxda ee Soomaali ku ah waxa weeyaan waxaad barataa way ku baraystaa. Okay, better safe than sorry, than sorry. Better safe than sorry. Better safe than sorry. Ujeedo hubsiimo halbaa la siistaa. Yacni dhubuq dhubuq hore dhaban haysta mila. Hubsiimo halbaa la siistaa. No pain, no gain. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Love is blind. Caashaqu indhama leh. Okay, a picture is worth a thousand word. Waxaa loo jeedaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Marka saan kuu soo sheegay, waxa way horta maahmaahda Ingiriisiga ah eray erey looma turjumi karo. Haddii erey erey loo turjumana xigmaddaa xumaanaysa. Marka maahmaahda Ingiriisiga sideeda loo akhriyo, waxaa lagu qotomiyaa maahmaahda Soomaali ahaan ay ku fadhi karto. Okay, don't count your chickens before they hatch. Don't count your chickens before they hatch. Okay, oo macnaheedu yahay quudaan jirin qoryo guro. Yacni waxa weeye, tusaale ahaan waxaa loo jeedaa imka qof waxaad arkaysaa wax aanu gaadhin ama wax aanu hayninba ku hamiyayo kule markay saa noqoto, saan kale saa noqoto. Imika tusaale ahaan waxaa jira dadka maaragtay iminka shaxaadyahanada wax shaxaada ee mashaqaystayaasha. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qof buu wax ka amaahanaya, markaasuu ka odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel markaan u tago waxaa iyo waxaa iyo waxaa isoo siiyaan ayaan waxaa ku siinaya, waxaa isiisi. Xooggiisa kama fikray, laakiin ka fikiri maayo oo bilaayo hebel iyo hebel iyo hebel waxanba kuu diidaan, ilaa wax xoolaad ku leeda maahay. Marka waa waxaan waa adigoo waxaan meeshaba oolin u xaamxaamta.
Okay, waayahay. When in Rome, do as Romans do. Markaad Rooma joogto, sida Roomaniintu samayso samee. Ujeedo, haddii meel lagu ilayaa tagto, ishaa la iska ridaa. Okay, oo macnaheed meeshii lagu ilayahay il baa la isqabtaa, meeshii lagu ilayahay il baa la iska ridaa. Ujeedda waxa weeyaan hadba dadka la dhaqmayso systemka u dhaqmayaan ku ixtiraam. Marka lasoo dhaweeyo, waxa weeyaan dadka ka dhex bixin. Markan xikmaddu waxa weeyaan marka soo koobo, haddii dad aad dhex timaado ama dad aad la nooshahay bulshada, mujtamaca, aduu mujtamaca un ha ka dhex bixin weeyaan. Waa un ha noqonin qof sooca, sooc ha noqonin. Markaan xikmadda soo koobo, waxay noqonaysaa sooc ha noqonin. Okay, waayahay. Practice makes perfect. Practice makes perfect. Okay, waxaad ku celcelisaa waa suma. Ujeedu yani practice makes perfect waxa weeyaan waxaad barataa way ku baraystaa. Iminka haddaad wax ku celiso, tusaale imika dadka qayla, dadka sigaarka cabe, dadka wax la qabsada, waxay la qabsadaan waxay ka noqotay balwad. Yani markaa waxaad barataa ku baraystaa. Faatixada oo baraystaa ku celiso, inta waad la qabsata caynkaas waxaa ujeeda. Okay, waayahay. Better safe than sorry, than sorry. Better safe than sorry. Hubsiima hal baa la siistaa, dhubuq dhubuq hore dhabanaysa bay leedahay. Alright, no pain, no gain. Macnaheedu yahay yani xagga laaban xoolo kuma yimaadaan. Tusaale, matalanka waan iska fadhiyaya, waxba qaban maayo, haddana lacag hayso gasho. Waan iska fadhiyayaa, iskuul iyo private tegi maayo, meel iyo madrasad waxaan barto, YouTube-ka wax ka baari maayo, waxaan barto. Waa inaad meel wax ka qabataa. Si waxaanaad doonayso waa inaad doonataa, waa inaad tacab u gashaa, waa inaad dadaal u gashaa, waa inaad horsocod u gashaa. Okay, love is blind. Caashaqu cibra cibra, caashaqu indhama leh. Yani waxa weeye qof taa way fahmaysa mutay. Qofku hadduu qof jeclaado, tusaale ahaan qofkaa uu jeclaado, khaladaadka iyo mashaakilaadka iyo wax alle waxa uu leeyahay horan u muuqan maayaan. Qof uma muuqanaya. Waxaan maqlaa iyagoo dadka mucaashaqanta isku leh wax walba adaa ka qaalisan, farxaddeena ka weyn, jacaylkeena ka weyn, wax weyn maaha, ka bood waxaas. Yani caashaq waa nabale maxay ka soo wada. A picture is worth a thousand word. Waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Tusaale marka ereyga si macnayo, a picture, sawirku, is worth, wuxuu ka qaalisan yahay, is worth, wuxuu ka qaalisan yahay, a thousand words, 1000 erey. Yacni qofka markaad tiraa waxaa sameeya iyo marka hadal badan aad ku dadasho way kala duwan yihiin. Marka calaa kulli xaal, English proverbs are very important because they are a wisdom, and even and also the proverb is a wisdom. Wisdom means a short sentence that tells you a very great meaning. We call it proverb. Wow.